Isagoo warbaahinta kula hadlayay xafiiskiisa magaalada caasimadda ee Muqdisho, wasiirka wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, ayuu faahfaahin ka bixiyey halka ay marayso deyn cafinta Soomaaliya iyo weliba shir looga hadlayay arrinta deyn cafinta oo ka dhacay dalka Itoobiya.
Imtixaan kale oo weyn baa jiraya, oo imtixaankaa weyno haddii ee baydmo bisha 12aad bilaabmaya 5teeda ilaa 12keeda meelahaas, oo isagana meelaan isla tegi doono, ya aan meel isla tegi doono, isla qaadaa dhigi doono finalization ama gabagabaha ya deen cafiska, gabagabaha deen cafiska. Eegada haddaan waxaan wadna wadi weyno, weligeedba saas u soconaysa. Waxaa jira dowlado wada uun dhowr iyo toban sano sheekadaasu wado, dee aan kasoo baxayn. Markay soo bixi waayaan, dhibaata imanaysa, ama dagaala dhacaan ama dhibaata dhacda laga dhaco, ya jidka haddaad ka halowdo saad usoo hesho ayaa adag. Annaga waxay naga maantay waxa weeye imtixaankaa lanaga qaadi doono haddii Ilahay yidhaahdo bisha soo socotee 12aad 5teeda ilaa 12keeda inaan soo gabagabayno. Ya waxaan laakiin u baahan nahay dadweynaha Soomaaliyeed ee aan abaalka weyn u hayno, ee dalkan dhisay, ee cashuurta bixiya, ya baayac mushtariga, dadka kale ee ku hawlan dalkan in wax lala qabto, inay arrintaas ha noola wadaan. Arrintaas hadday saa u socoto, dalkani wuu samato baxaya. Runtu saa wey, wuu samato baxaya. Haddii sidaa loo socon waayo oon barbariiqano oon tarbiicayno, dhibaato weyn ayaa markaa inagu soo socota. Ilaahay dhibaatooyinka ha inaga ilaaliyo. Marka imtixaanka horta kaa weyn hadday taasi dhacdo, waataan idiin sheegay, bisha labaad dhowr iyo tobankeeda ya waxaa la geli doonaa fadhigii la odhanayay decision point ama qaraarka qaadashada, go'aan qaadashada kama dambeynta ee deyn cafiska Soomaaliya. Shir la yidhaha baa la geli doonaa.
Wasiir Beyle ayaa sheegay in Soomaaliya ay geli doonto dhammaadka sanadkan imtixaankii u dambeeyey, kaasoo qorshihiisu yahay sidii Soomaaliya deynta looga cafin lahaa, taasoo gaaraysa 5 bilyan. Sidoo kale wasiir Beyle waxa uu soo hadal qaaday ahamiyadda Soomaaliya u leedahay in deynta laga cafiyo iyo faa'iidada dalka iyo dadka Soomaaliyeed ugu jirta.
Deynta loo naga cafiyo macnaheedu muxuu yahay? Dadyow Soomaaliya, ila fahma. Deynta laynaga cafiyo macnaheedu wuxuu yahay wax dambe oo laynooga baahan yahay, 5ta bilyan ee laynagu leeyahay laynooga baahan yahay ma jirayo. Hadduu jirana wax yar baa soo haraya, oo waxaa yarna habkii aan iskuga bixin lahayn laynaga caawinayo. Waxaase kasii muhiimsan waxyaalaha kale. Dalkani February markay gaadho, sidaa haddaan ku wada soconno, ya oo yar iyo weyn iyo region iyo cid waliba saa ku wada socoto, dalkani wuxuu gaadhayaa in lala falgalo adduunyada, lala falgalo weliba adduunyada lacagta haysata, IFIska la yidhaha, International Financial Institutions, in lala falgalo. Waxay diyaar u yihiin inay daaqadahooda lacagta, daaqadaha la yidhaahdo, inoo furaan, makhaladooda inoo furaan, lacaga fara badan fara badan oo dadyo Soomaaliyeed loogu talagalay, deeq loogu talagalay oo wadanada sidaas oo kale ah loogu talagalay ayaan markaa access u helaynaa ama aan ka qayb geli karayna. Deyn haynoo joogto, deyn waan kasoo deyn baan qaadanayna beryaha iyo beryaha. Nin waalan mooyaane nin deyn soo qaadaya ma jiro. Dalkani deyn qaadan maayo, ya deyn kama fikirin. Waxaan ka fikiraynaa deeq baan ka fikirayna, deeq dalka lagu dhisaan ka fikirayna, boqolaal milyan baan ka fikirayna, wadooyinkoo la dhiso, iskuuladoo la dhiso, biyahoo la dhiso, la hagaajiyo, irrigation systemska beerahoo la hagaajiyo, ya ayaan ka fikirayna. Shaqadeeda taa haddaa lagu jiraa, ya haddaa lagu jiraa in lasii diyaar garoobo oo xaggana laga diyaar garoobo. Waxay laynooga baahan yahay inaan dhammaystiro, xagga kalena laga soo diyaar gareeyo mashaariicdii laga finance garayn lahaa, laga maalgelin lahaa xaggaas. Marka faa'iidadu deyn cafisku waxa weeye dalkao dhanna weeyaan. Ya deyntu hadday inagu taagan tahay, waddanka Soomaaliya oo dhan bay ka taagan tahay, wax la siinayaana yaryahay.
Maxamed Qays Xasan Maxamed, Horn Cable TV, magaalada Muqdisho.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.